Dad badan sababta ay u guuldaraysteen waxaa waaye inay iska indhatireen shanta xaqiiqe qaraar ee guusha. Adigana si aadan u guuldaraysanin, waxaa qabanaysid aadan ugu quusanin, waa inaadan iska indhatirin shanta xaqiiqe aan videogan kugu sheegi doonee qaraar ee guusha. Midda shanaadna waa mid game changer ah. Midda koobaadina waxaa waaye: nobody is coming to save you, bro. Qofna kuma save garayn doono. Adigu waa inaad mas-uuliyadda nafsadaada qaadaa. Adiga waa inaad qalad kasteeto kaa dhacaya aad mas-uuliyaddeeda qaadaa, sixitaankiisa iyo waxaa ka bedeli laheedna aad mas-uuliyaddiisa qaadaa. Qofna waa inaadan ku tashanin maantay in uu ku geeyo meeshii inaad tagtaa rabtid, in uu ku gaarsiiyo hadafkaaga, in uu kaa dhigo qofkii inaad noqotid rabtid. Qof kaa dhigi karaya ma jiro. Qof walbee taahi noloshiisa ayaa waxaa ugu filan dhibaato, noloshiisa ayaa ugu filan shaqo, noloshiisa ayaa sugayso iyo dadkaas ayaa ku hareeraysan. Marka qofna adiga hoostiisa ugama soo tagayo si uu adiga meeshaa rabtid kuu geeyo kuna save gareeyo. Waa in adiga mas-uuliyadda naftaada qaadaa. Xaqiiqada labaad ee qaraarna waxaa waaye: no one cares hard work. Qofna kuma danaynayo, qofna kuguma mashquulsana. Dad fara badani maantay meesha inay gaaraan ay rabaan, waxa ka saacideynayo qofka inay noqdaan ay rabaan, waxa ka dhigaya ayagoo garanaya ayaysan qabanaynin. Sababta aysan u qabanayninna waxaa waaye: dadka maxay iga dhihi doonaan, dadka maxay iga aamini doonaan bay maanta o dhan aaminsan yihiin. Marka adiga waxa inaad qabataa rabtidi waa inaadan qofna uga heybeysanin, waa inaad qabataa. Anigan kula hadlaya igu dhacday maantay in aan sanado fara badan waxa inaan qabtaa rabo aan u bilaabi waayey. Dadka maxay ku dhihi doonaan? YouTube-kan hadda iga daawanaysidii, sanado fara badan intaa bilaabin kahor baa waxaas dhihi jiray: dadka maxay ku dhihi doonaan, dadku way kula yaabi doonaan baa is dhihi jiray. Laakiin markii aan bilaabay saddexda fiidiyoba ugu horreysa markaa soo dayay ayaa waxaa ogaaday qofna inuusan igu mashquulsanayn, qofna inuusan danaynaynin waxaa qabanaya waxaanan qabanaynin. Marka adigina waa sidaas oo kale, qofna kuguma mashquulsana. Qof kastee taahi noloshiisa ayaa dhibaato ugu filan, saaxib. Xaqiiqada saddexaadna waxaa waaye: time is running out. Waqtigu wuu cararaya, sax. Waqtiga waa sida sayfta oo kale, haddii aadan jarinna asiga ayaa ku jaraya. Maantay 5 sano ka hor maskaxdaada dib u celi, xasuuso. Waa xasuustaa, sooma? Waqti dhow ayayna kula tahay, laakiin fiir, 5 sano ayaa ka soo wareegatay. Shantaas sano haddaa wax ku dadaali lahayd, maantay meeshaa taagan tahay ma joogi lahayn, meel ka sarreysa ayaa gaari lahayd. 5 sano hadda kadibna haddii aadan si adag u shaqaynin oo aadan wax inaa qabataa rabtid aadan qabanin, waxa kaa dhigaya qofkii inaad noqotaa rabtidna aadan qabanin, saaxiib, sidaanoo kale ayaa waxaa dhihi doontaa waqtigu uu cararaya. Marka waqtigu kuma sugaayo. Waqtiga waa waxa keliya aadan dib u soo ceshan karin. Waqtiga waa hanti aad maanta haysatid, waa nimco weyn oo aad maanta waqtiga haysatid ee ka faa'iidayso. Haddii aadan ka faa'iidaysanina, asiga ayaa kaa faa'iidaysanaya. Xaqiiqada saddexaad, xaqiiqada afraad ee qaraarna waxaa waaye: you will fail alone. Marar badan ayaa guuldaraysan doontaa. Dadka badana marka koowaad ay guuldaraystaan ayay quustaan, laakiin winnerska, guulaystayaasha, 10 mar ay guuldaraysanayaan, 20 mar ayay guuldaraysanayaan, 40 mar ayay guuldaraysanayaan, 100 mar ayay guulaysanayaan, laakiin marka 101aad ayay guulaysanayaan. Dadkana keliya waxay arkayaan guushan iyo quruxdeeda, laakiin ma arkayaan dhabar adeegga ka dambeeyey, niyadjabka ka dambeeyey, dadaalka ka dambeeyey guushan uu qofkaana soo maray, habeenada badan uu dhafray, habeenada badan uu ciyow seexday, maalmaha badan, subaxyada badan ee uu dhaqso ka soo kacay, xilliyada adiga aad taleefankaaga isticmaalaysay, ciyaalka xaafadda iskala socotay oo si adag u shaqaynaya. Dadka ma arkayaan, laakiin keliya waxay arkayaan guusha uu gaaray iyo intay qiimo leedahay. Marka marar badan ayaa guuldaraysan doontaa ee waa inaadan quusanin. Haddii aad quusatid, haddaa qof hore ka quusta aad tahay, qofna kuma caawin karo. Soomaali hore waxay u dhahday, soo maahan, qofkii kor loo qaadi karaa la qaadaa. Qof haddii uu kufo maanta aad gacanta qabatid uu istaag isku dayo, waa la istaajin karaa, soo maha? Laakiin qof aanan istaag isku dayinoo dhulka sidiis u yaallo ma istaajin kartid. Si walba haddaa istaajisa xataa wuu dhacaya. Marka haddii aad tahay qof quusanayana, sidaas oo kale ayaa tahay. Marka marnaba degdeg ha u quusanin. Marka waxaad qabanaysa ku guuldaraysatid, keliya waa inaad planka bedeshaa. Hadafku waa inuu meeshaas ku yaalaa, laakiin planka, qorshaha aad meeshaas ku gaari lahayd waa inaad bedeshaa, sababtoo waddadaas ayaa qaldanada. Waddada saxda haddaa u marto ku guulaysanaysaa waxaan. Marka waa inaadan marnaba si sahlan u quusanin. Midda shanaadina waxaa waaye: your environment shapes you. Deegaanka aad ku nooshahay, Dadka kugu hareeraysan adiga ayay ku qaabeeyaan. Haddii aad maanta la saaxiib tahay shan dhalinyaro losers ah, xaafadaas ka fadhiya ee aanan waxba ka saaciideynaya meesha inay noqdaan rabaan, aanan qabanin, haddii aad la saaxiibtid, midka lixaad ayaa noqonaysa, asigana guuldareysa noqdo. Laakiin haddii aad la saaxiibtid shan dhalinyaro ee maanta guuleystayaal ah ee ka shaqaynaya maalin walbee tahay waxa ka dhigaya qofka inay noqdaan rabaan, waxa gaarsiinaya meesha inay gaaraan rabaan, adigana waxaa noqonaysaa guuleystaha lixaad. Marka aad iyo aad uga fikir maantay dadka aad waqtigaaga la qaadanaysid, dadka kugu hareeraysan, deegaankaaga fiiro gaar ah u yeelo. Markaad u yeelatid oo aad kuwaasi ka taxadirtid ayaa waxaa gaaraysaa meesha inaad gaartid aragtisaa. Marka saaxiibadaada fiiro gaar u yeelo, saaxiibadaada fiiro gaar u yeelo. Haddii aadan u yeelanna, meeshay taagan yihiin ayaa joogi doontaa maanta. Waay wadamadeena Africa maanta loo dhahaa meel aysan u gaarayna? Because of deegaanka dhalinyartii dhan baa waxay ku mashquulsan yihiin waxaanan macno kusoo kordhinaynin noloshooda. Laakiin waay maantay dadkaani Yurubiyaanka wadamadan hormaray aanan ugu arkaynin fadhi ku dirir, maqaayadaha ayagoo wada fadhiya aadan u arkaynin? Because of waxay ku mashquulsan yihiin wax ka dhigaya qofka inay noqdaan ay rabaan, wax gaarsiinaya meesha inay gaaraan ay rabaan. Laakiin anaga markaa fiiri sida fadhi ku diriryada, meelaha la fadhiyo, maqaayadaha, galab kasta fiiri, waa la dhooban yahay, because of dadkii dhan baa noocaasa. Laakiin waa inaad ka dhex baxdaa adiga, waa inaad la saaxiibtaa dhalinyarta maanta ka shaqaynaya noloshooda sidai u horumarin lahayn, dhalinyarta ka shaqaynaya hadafkooda sidai dhab ugu bedeli lahayn, dhalinyarta ka shaqaynaya riyadooda sidai uga dhabayn lahaayeen saaxiib. Haddii aadan dhalinyaro noocaas haysanina, waxaa internetka kala saaxiibtaa, waxaa internetka fiidiyaashooda daawataa dad sidaadoo kale u shaqaynaya, dad sidaadoo kale u dadaalaya, dad sidaadoo kale inay noloshooda horumariyaan rabo, dad sidaadoo kale noloshooda meesha inay rabaan gaarsiiyaan rabo. Markaas ayaa waxaa noqonaysa qof guuleysta. Laakiin haddii aad maantay deegaanka aad ku jirtid kusii jirtid adigoo aanan bedelin, waxaa noqonaysaa mid ka mid ah ayaga sax. Meesha ay ku noolaadaan qofka ay noqdaan oo kale ayaa noqonaysaa. Marka ha noqon hawraac iyo noqon hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga ay halaysay. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay hal caado ama hal dhaqan oo aniga noloshayda bedelay. Inaa videogaas daawatay kugula talinaya. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad ayaa kaaga tagaya. Dalkoo nabadaha insha Allah. Bye bye.